Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa, kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono, Carvajal oo isagu jabaysta markaana xilaareedkiisa uu u muuqanayo in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay, islamarkaana xilaareedka cusub la sugi doono. Sidoo kale Vinicius oo dhaawaca, kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, naadiga United oo jaxiimada Aston Villa iska dhiibi doonta galabta, Chelsea oo ciyaari doonta islamarkaana ku jirta waqti qurux badan. Weliba sheekooyin kale ayaa ka qayb ah, Ronaldo oo qalqaale ugu jira xidig City ka tirsan iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka laga eego nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid iyo sheekooyinkoodii iyo umuuro kale, waxaan ka hormarin doonaa kulamadii la ciyaaray. Liverpool oo duhurnimadii shalay tolo lagu baasay kulamadii Premier League iyo weliba kulamada Yurub oo dhan. Nadiga kubadda cagta ee Crystal iyo gooli waxba iyagu kaga adkaadeen. Diogo Jota ayaa dhaliyay goolkaasi, islamarkaana aliyey ka ahaa marka la eego kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa sidaasi hogaanka ku haysa, islamarkaana way diidan tahay in iyagu markaa ay u ogolaadaan libinta kooxaha kale Premier League. Xitaa City baa soo badisay oo Arsenal baa soo badisay, laakiin waxaa loo sheegay halkan inay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool goob iyagu u xiran, islamarkaana ka caagan cid kastoo mucaarada. Soo maqli jirtay, halkan waa diilinta taabashada ka caagan goobta rigoorada, hogaankuna waa xarunta ka caagan mucaaradka. Only the legends Liverpool ayaa loogu talagalay. Meelaha iska wareegin adigu. Markaasi Arsenal oo xataa badisay oo Brentford 5 ku badisay oo City 3-2 ku badisay, waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsanaa Liverpool, sababtoo ah dhibic bay iyagu hogaan ku hayeen. Iyagaa ka atooraa Premier League. Iska ilmaan kuwa kale meelaha ordayo, sidaasoo mucaarad baa nahayo, waa horyaal baan rabnaayo ku dhahaya. Yaa hogaaminaya libaaxa dee soo maaha? Iyagaa suldaanka oo sarta fuula, halka ugu sarreeya toobka iyagaa fuula. Waxa kale ad waa iska dee muxuu ahaa, iska mucaaradnimo. Premier League waan rabnaa iyo kule, inkastoo Premier League maanta iyo beri aan la go-aamin karin, laakiin haddana sidaas bay sheekadu ahayd. Waxaa jira kulamo badan oo la ciyaaray. Udine oo kale gool bay Lecce kaga adkaatay. Atalanta bay 5 bay u dhiibtay Genoa. Inter oo kale 3-2 bay kaga adkaatay Torino. Waxaasoo dhan waxay kulamo badan oo la ciyaaray, laakiin xitaa Spain, Espanyol ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Mallorca. Getafe gool iyo gool bay la gashay Osasuna. Las Palmasna gool iyo waxbaba guuldaro kala kulantay kooxda Celta. Real Valladolid ayaa 2 gool iyo gool guuldaro kala kulantay Vallecano. Laakiin ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu waxay ahayd mid ka mid a kuwiisha lagu hayay. Villarreal ayaa timid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gurigeeda. Tababare dee garoonkan ma sahlanayno. Waxaa garsoore ka Guillermo Cuadra oo u dhashay dalka Spain. Stadio Santiago Bernabeu waxaa soo xaadiray 73,842 ruux oo iyagu ahaa kuwa daawanayay, isla markaana rabay inay arkaan guusha kooxda kubadda cagta ee Malaki ama guusha dhanka kale ee cagsiga ah. Dabcan Garcia Toral ayaa leelinaya macalin u ahaa waqti ay ka dhaawacnaayeen Moreno, Youth, Kambwala iyo weliba Willy Kambwala aar wiilkii United uu joogaa, Denis Suarez, Ayoze Perez iyo weliba Gerard Moreno. Balaayo oo dhanba way ka dhaawacnayd marka, halka kuwan Courtois, Dias, Alaba intuba ay ka dhaawacnaayeen. Markaasi xaalkooda ma sahlana. Feri Madrid ayaa lagu leeyahay iyagu waxay dhaliyeen goolka wakhti hore. Federico Valverde ayaa gool u dhaliyay, isla markaana natiijada ka dhigay gool iyo waxba. Modric alkabiir, alkabiir alkuruwati ama amiir alkuruwati ayaa la yidhahdaa, amiirka Kurweeshiyaanka, isaga ayaa ka atoora ahaa. 73 daqiiq mar kale Federico Valverde ayaa markan caawinta iskeenay, Vinicius ayaana sidaasi ku dhaliya gool. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sidaasi ku barbaraysay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin kulan bay dheerina, 9 bay ciyaareen, 8na nadiga Barshaba ciyaartay. Hadday badiso maanta Barcelona ay soo badiso, sidaas bay Malaki kaga markaa saramari doontaa 3 dhibcood, laakiin.
Waa habeen kulankii ugu dambeeyey Osasuna markii uu isagu wax kaleeyey odaygii ahaa wuxuu ahaa waa iska macnaa waxaan waali buu sameeyey, waxaan wax dhici karin ayuu sameeyey markii Osasuna kulaha waxaan la garanayn baan ku ciyaaraya, waxaan la garanayn ma jiraade, qaac baa laga kiciyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkoodu unbelievable ayuu isagu ahaa, mana sahlanayn runtiyo. Dabcan Vinicius ayaa xalay tole ka dhaawacmay, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayeen. Dhaawaca Vinicius, Ancelotti uu ka hadlay wuxuu yidhi dhaawac buu isagu dareemayaa, xanuun baa haya ninkan, sidaas daraaddeed mushkilad buu la kulmay, wuxuu u baahan yahay qeybta tababarka inuu la xiriirso markaana iyagu ay qiimeeyaan. Laakiin Dani Carvajal oo isagu xalay tole dhaawacmay wuxuu yidhi anigu waan dhibaatoonayaa, dhaawicigu waa halis, ACL injury ayaa ninkan isagu markaasi la dhibaatoonaya. Wuxuu yidhi qaliin baan geli doonaa, waxaan kadibna bilaabi doonaa howlgalkii dib u caafimaadida sida laacib qadaxe weerara. Markaasi aad mahadsantihiin dhammaantiin fariimaha iisoo dirteen, jacaylka daran aan dareemayo aad idinkay siiseenna idinkaga mahadcelinayaa. Dani Carvajal xilaareedkiisu waa soo dhammaaday. ACL injury haddii lagu dhaho almost 4 bil 5 bil waaye. Ha sugin markaa haddii dhaawaciisuna Gavi oo kale uu noqdana, haddii waaba ha sugin, xilaareed dhan waaye, adima sugaysid markaasi. ACL injury laacib qaatay way adag tahay 100% inuu isagu mustawihiisa kusoo noqdo. Weliba xitaa dhaawac waxaa laga yaabaa 2 xiliyaareed kadib mustawo wanaagsan inuu ku siiyo. Haa, de waa adag tahay absolutely 100% inuu ku siiyo markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Alisson. Dabcan Metro ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Liverpool waxay u sheegeen xiriirka Brazil in Alisson diyaar uusan u ahayn kulamada bisha October. Marka shaqo ka yeesha baa layidhi, ninkan waan rabnaa iyo ninkan waa dhaawacanya, waa dhaawacanya. Alisson ma soo noqonayo ilaa iyo dhammaadka kulamada xulalka la aadayo. Hadda kulamo xulala la aadaya soo maa maanta ugu dambeysa kulamada. Markay soo dhammaadaan kulamada toddobaadkan, toddobaadka xiga insha Allah Premier League la galo, waxaa jiri doona sheekooyin kale oo yaab leh. Sheekooyin kale oo yaab leh baa jiri doonaba markaasi. Markaas kadib baan arki doonaa ninkan haddii loo yeerayo haddii kale. Markaasi Real Madrid 41 kulan bay guuleysatay oo La Liga ah iyagoo aan guuldaro la kulmin. Dabcan hadda 41 haysta sooma, Barcelona baa 43 samaysay. Laba kulan baa markaa uga haray koorkaas inay jebiso iyagoo 43 kulan unbeaten ay ku gaaraan. Ogsoonow Real Madrid waqtigaas lagu sameynayay Barcelona ay sameynaysa Messi, Suarez baa joogay. Hadda laba kulan baa u dhiman baa kulanka marka kulamada xulka ay kasoo noqdaan, kan ku xigana keeba waa taqaanaa sooma, Clasico Real. Clasico ayaa sugaysa. Marka iyaduna waan sugi doonaa, isla markaana wax badan ayaan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa sheekooyinkaasi xiisaha badan ee cajiibka ah. Waa sheekooyin unbelievable isha lagu hayn doono, dhadhan gaarana wadan doona sida kelmaddu macno u leedahay. Wax badan ayaan sugi doonaa, isla markaana aan eegi doonaa. Haddaba sheekooyinka kale ee markaasi aan idin hayno waxaa ka mid ah odaygii ahaa Pep Guardiola wuxuu ka qeliyay Adama Traore. Wuxuu yiri kan waa dhib badan yahay, balay qabaa, maxaa lagu soo daayay. Cristiano Ronaldo ayaa ka shaqeynaya naadiga kubadda cagta Al Nassr siday kula soo wareegi lahayd Kevin De Bruyne. Weliba waxaa loo bandhigay lacag waaliya oo aan waxba laga qaban karin, isla markaana rabo lacag halka lagu soo jiito ninkan isagoo la keeno garoonka kooxda Ria, waa garoonka kooxda kubadda cagta Al Nassr. Ten Hag xaaladdu welwel baa laga dareemayaa baa layidhi, xaalkiisu ma qurux badan. Weliba xitaa reer Liverpool Ryan Gravenberch waxay ku hilmaameen baa layidhi Zubimendi. Hadda Zubimendi ba cidna ma sheegay, sababtoo ah Ryan Gravenberch ayay haystaan reer Liverpool. Weliba xitaa Moises Caicedo wuxuu yidhi waxaan uba anagu top four in ahaan doono. Tani ay waxaan ka shaqeynaa waxaas iyo wax lamida. Horyaalkaba hadduu naga nabadgalna si baa leediin bay idin leeyihin. Waa shaqaysteen hadde, meelaha maxaa ka fiirinaysaan? Waa shaqaysteen iyagu. Ha dee Chelsea waxba lagama qaban karo sanadkan. Soo ujeeda waxay sameynayaan, fiirsa galabta waxay dhigi doonaan, galabta eeg waxay sameyn doonaan. Ninkii ah Ruud Gullit oo ku maadeysanaya mogta Manchester United wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi Zirkzee waxay ahayd horyaalka Talyaaniga inuu ka ciyaaro bedelkeeda Manchester. War maxaa kuu geynaya buu yidhi, adiga Milan ayaa kaaga fiicneed buu yidhi, bedelkeeda Man United inta aaday horyaalka Ingiriiska laba xilli ciyaareed oo kadib kasii ciyaar aad buu markaa isagu usii kori lahaa naadi weyn oo Milan oo kale. Ha hadda wuxuu isagu naadi dhibaatoonaysa, mashaakilo badan qabta, dee way adagtahay, say ku koraysaa buu yidhi, adiga adaa u baahan numu inaa heer gaarteed, macnaha say ku gaaraysaa buu yidhi.
Maanta waxaa jiri doona kulan xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United 4ta galabnimo ama markaasi 16 galabnimo ama 4ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Unai Emery wuxuu yidhi, annagu, wuxuu yidhi, waxaa xoogaa awooddu jiraaneed ama 100% aan ahayn ama Onana, Jacob Ramsey, Leon Bailey iyo kuwa kale. Manchester United hogaamiyaheeda Bruno Fernandes ayaa ciyaari doona kadib markii kulankii hore casaan soo lama siina dheerta sooma ha adi waxaa ogeed casaan loo taagay hase lagu ciyaarsiinahe rafcaanay qaateen, waa lasoo ogolaaday, waa ciyaari doonaa markaasi. Waxaa leeyahay Manchester United waxay heleen 7 dhibic marka la eego si lix kulan ay ciyaareen, waa tiradii ugu yareed marka la eego tan iyo 2013-kii 14-kii. Waqtigaas David Moyes ayaa kooxda waday, xaalkuna galab galab uu ka ahaa. Dee masalan Ole Gunnar Solskjaer 2020 iyo 21-kii markaasi wuxuu ku fashilmeen saddex kulan oo ka mid ah lix kulan Premier League ilaa hadda ay dhaliyaan. Weliba xitaa koox kale oo sidaas lagu sameeyey ma jirto, waa fashilmeen. Yacni waxba ma shaqaysta, macnaha ma shaqaystayaal waaye. Haddii lagu dhaho Manchester United been ma aha. 4ta galabnimo sidoo kale maanta waxaa soo geli doonta Chelsea iyo weliba markaasi Nottingham Forest. Tottenham Brighton 7dii qadar 30 daqiiqa ayay soo geli doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona Deportivo Alaves 5tii qadar 15 daqiiqa, ciyaarta xiisa badan bay leedahay. Waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Ciyaartaas isha waa lagu hayn doonaa, iyadoona dhadhan gaara bay lahaan doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa la ilin doonaa garsoore la yidhaahdo Miguel Ortiz. Waxay ka dhici doontaa garoonka Stadio Mendizorroza. Waa kulan kale cajiibo. Odaygii ahaa markaasi Hansi Flick waxaa laga yaabaa isagu inuu lineup yaab leh lasoo shirtago, isla markaana Raphinhahiisii iyo Lamine Yamalkiisii iyo jacburkii hadduu kayd dhigo iska geliyana ma garan karti adigu. Ninkaas waa nin waalana oo de mar wuxuu raba iska sameeya, macnaha waa mar waalanaya. Marka waan arki doonaa. Sii share garey, saaxiibadna la wadaaga. Salaam.